Laba nin oo ay ahaayeen siyaasiyiinta Soomaalida xilligii sanadka 2012-kii oo lagu kala magacaabo Cabdi Yuusuf Xasan iyo Moxamed Tahliil Moxamed ayaa waxaa lagu xukumay min 30 sano oo xabsi ah, kadib markii lagu eedeeyey inay afduubteen suxufi Maraykanka sanadkii 2012-kii, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda ee Maraykanka. Cabdi Yuusuf oo ah 56 jir oo ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka iyo Moxamed Tahliil oo reer Muqdisho ah ayaa waxaa lagu soo oogay dacwado ay ka mid ahaayeen afduub, argagixisnimo iyo dembiyo hub loo adeegsaday, kuwaas oo sababay in 977 maalmood ay qafaal ku heestaan suxufi Maraykana gudaha dalka Soomaaliya. Labada nin ayaa waxaa la sheegay inay xilal ay ka hayeen xilliga dowladda Soomaaliya, ayna si xun u isticmaaleen xilalkii iyo boosaskii jagooyinka ay haayeen, sida uu muujiyey cadeymihii la keenay dhegeysiga dacwadda. Michael Scott Moore oo ah suxufi madax bannaan oo Maraykan ah ayaa waxa uu u safray Soomaaliya si uu xog baaris ugu sameeyo arrimaha burcadda Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqaalaha dalka heerka uu marayo. Mar ay taariikhdu ahayd bishii Janaayo 21-keedii sanadkii 2012-kii ayaa Moore gaadiid ku safraya meel u dhow magaalada Gaalkacyo waxaa hareereeyey rag ku hubaysnaa qoryaha fudud iyo qoriga loo yaqaano sebanka RPG. Ragga ayaa la sheegay in Moore ay kasoo dejiyeen gaariga, kadibna ay garaaceen lana dhaceen qoryihii ay wateen. Gaari kale ayay ku tuureen, waxayna la aadeen jiho kale, halkaasi oo horey ugu heesteen laba nin oo kale oo ahaa kuluumaysato u dhalatay ee Seja. Waxaa la sheegay in xilligaasi kadib in Moore ay ku heeseen raggaasi meelo kala duwan oo Soomaaliya una dhow magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku hayeen muddo lagu qiyaasay ilaa iyo 3 bilooda. Bishii Abriil ee sanadkaas ayaa waxaa la sheegay in Moore ay kooxii afduubteen ay u wareejiyeen doon u afduubneed iyaga oo magaceedu ahaa FV Neham 3, halkaasi oo kula kulmay shaqaalihii doonta oo iyaguna qafaalnaa, tiradooduna ay ahayd ilaa iyo 28 ruux oo u kala dhashay ee Vietnam, China, Philippines iyo Taiwan. Moore ayaa uu xilligaasi ogaaday in kooxday gacanta ku haysay oo ahayd burcadbadeed inay dileen kabtankii waday ee doontaasi, meydkiisana ay geliyeen tallaagada wax qaboojisa ee doonta. Waxaa la sheegay in Moore gacanta lagu hayay ilaa iyo bishii Agost ee sanadkii 2012-kii. Intaas kadib ayaa la sheegay in suxufiga ay dhowr qolo isku wareejiyeen gacan kuheyntiisa muddo 2 sannadooda. Xilligaa la haysay ayaa la sheegay in dadku u afduubnaa ay ku hayeen guryo aamin ah, habeenkiina ay silsiladeyn jireen si uusan uga fakan. Sidoo kale waxay hareereyn jireen rag aad u hubaysan oo mar weliba uga hanjibi jiray inay dili doonaan. Si la mid ah suxufiga loo yaqaano Mori waxa uu sheegay in marar kala duwan ay ku qasbeen kooxdu inuu duubo muuqaalo uu ku muujinayo inuu nool yahay, kuwaasi oo ku codsanaya inay la dhiibo lacag madax furashaa oo ay dalbanayaan burcaddu. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2014-kii, kadib markii la bixiyey madax furashadii ay dalbadeen dadkii heesay, ayay sii daayeen oo siiyeen xorriyaddiisa, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda ee Maraykanka. Xasan iyo Moxamed oo ah ragga la xukumaya ayaa waxaa kaalin muhiima ay ka qaateen afduubkii loo heystay More. Xasan oo noqday muwaadin Maraykana ayaa waxa uu horey usoo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee Galmudugtii jirtay sanadkii 2012-kii. Dhanka kale, Maxamed ayaa waxaa sheegtay waaxda cadaaladda ee Maraykanka inuu ah sarkaal ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo korjoogto u ahaa kooxdii haysatay More. Kaaliyaha xeer ilaaliyaha guud ee Nathan G. Olsen, xeer ilaaliye Darmen Williams oo ka howlgala degmada koofureed ee New York iyo kaaliyaha sare ee agaasimaha FBI-da laanteeda amniga qaranka Robert Wells ayaa ku dhawaaqay kiiska. Xafiiska FBI-da ee Boston iyo Minneapolis ayaa wuxuu baaritaan uu ku sameeyey iyagoo caawinaad ka helaya waxda adeega amni ee diblomaasiyadeed.